Waxaa Ilaah ugu ballan qaaday addoomihiisa jannada inay ka helayaan wax allaalihi wixii ay raboodaan oo ay naftoodu jamato. Waxaana Allah inoo sheegay in jannada ay cagaagto nicmooyin fara badan oo aysan indhuhu arag, dheguhu maqal, kuna soo dhicin qalbiga basharka. Laakiinse arrinkaas tacajab kale ayaa ah in dadka jannadu aysan hurdin. Maxayse tahay sirta ka dambaysa in ahli jannadu aysan hurdin? Waase siday nolosha jannada dhexdeeda hurdo la'aan? Qadar yar kadib ayaynu faahfaahin doonaa. Marka hore like oo la wadaaga asxaabtaada. Inta badan saxaabada ayaa nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam ka wareysan jiray umuuraha dunida iyo kan aakhiro. Waase inta badan meelaha ay wax ka weydiin jireen ugu badnayd jannada iyo nimcooyinkeeda iyo xaaladaha muslimiinta ku sugnaanayaan jannada dhexdeeda. Waase ugu yaab badnayd kadib markii nebigu sala Allahu calayhi wasalam u sheegay saxaabada inaysan hurdajinin jannada dhexdeeda. Saxaabiga Jaabir ayaa yidhi: waxaan weydiiyey nebigeenna suuban, rasuulka Ilaahay oo ma seexdaan ehli jannadu? Nebiga ayaa ugu jawaabay: hurdadu waa walaalka mowdka, ehlu jannaduna ma seexdaan. Amarkan ayaa fasiraadiisa lagu qanci karaa, waayo nebiga ayaa hore inoogu sheegay in dadka jannada la ogeysiin doono inay caafimaad ku noolaanayaan oo aysan weligood jiran doonin, inay weligood noolaanayaan oo aysan dhiman doonin, inay weligood dhalinyaraanayaan oo aysan gaboobi doonin, inay weligood faraxsanaanayaan oo aysan murugoon doonin. Sida uu sheegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la keenayaa mawdka oo loo shakalekeysiiyey wanka, waxaana la taagayaa meel u dhaxaysa jannada iyo naarta, dabadeedna waa la gowracayaa. Waxaana cod dheer loogu sheegayaa dadka hela jannada inay ku waarayaan dhimasho la'aan, dadka helo naartana ay ku waarayaan dhimasho la'aan. Waxaana muuqataa hurdada dunidan inay tahay ciqaab daran oo cadaaba, maadaama insaanka ay hala keenaan masiibooyin, cudurro iyo mashaqooyin fara badan. Dad ayaa aaminsan haddaysan hurda jirin jannada inaysan nimca jirin, laakiinse xaqiiqadu waa ay ka beddelan tahay sida ay u malaynayo caqliga basharku. Waayo hurdada waxaa loo baahan yahay marka la hawshoodo ama jiro lala tacaalayo oo insaanku u baahan yahay nasniino si uu raaxo u dareemo nafsiyan ama looga badbaado dhimasho. Taasina waa dunida korkeeda, laakiinse jannada dhexdeeda oo qaab kale jismiyan qofku u samaysan yahay, ehlu jannaduna qaab kale u nool yihiin, waxaa loo kaamilay sacaadada, waana nimco kaamila oo qofku la rabo inuu ka faa'iidaysto saacad walba uu raaxaysanayo, baashaalayo, hurda aysan jirin, dhimasha aysan jirin, cudurro aysan jirin, tacab aysan jirin, welwel aysan jirin, baqdina aysan jirin, farxad siyaadahana qalbiga loo gelinayo qofka. Waana xaqiiqada ay ku noolaanayaan ehlan jannadu, mana hurdoonayaan weligood. Waxaana nebigu yiri hurdadu waa walaalka mowdka. Hurdadu waxay shabbahdaa dhimashada, waayo aqliga bini'aadanku ma joogo intaad hurdid, mana xakamayn kartid naftaada intaad hurdid. Waxayna ku raaxaysanayaan muslimiintu jannada dhexdeeda hurdo la'aan jannada dhexdeeda, waana qudrada Ilaahay. Amuuraha adduunka laguma lari karo qaabka loo noolaan doono aakhiro iyo jannada dhexdeeda. Ma jiri doonto cudur, welwel ma jiri doono, cabsi ma jiri doonto, murugo ma jiri doonto, saxar ma jiri doonto, xayd ma jiri doono, xumaan xasad ma jiri doonaan, mana jiri doonto hurdo. Sidoo kale dadka naarta ma jiri doono hurdo, lagamana khafiifin doono cadaabta saacad keliya. Hurdiya raaxa midna uma sugnaan. Marka Allah ka soo saaro dadka qabuuraha, ma jiri doonaan dabadeed hurdo kale oo aan ka ahayn nimco aan dhammaad lahayn oo dadka jannadu ay ku noolaanayaan, iyo ciqaab aan dhammaad lahayn oo jaxiimo dadka cadaabta ku noolaanayo. Allah inaga yeelo inta ka badbaada naarta gashana jannat alfardows alculya. Aamiin yaa arxam araaximiin. Like oo la wadaag asxaabtaada.